بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkan waa casharkii toddobaad ee ku saabsanaa miisaanka nolosha. Casharadii hore, lixdii cashar, waxay ahaayeen horudhac oo nooga hadlaynay qofka bini aadamka Ilaahi subxaanahu watacaala awoodda uu siiyey si uu akhlaaqdiisa wax ugu bedelo. Waxaan sheegnay inaad awood aad haysta, awooddii cadaaladda ahayd iyo awooddii xigmadda ahayd oo aad ku kontarooli lahayd ama aad ku xukmin lahayd akhlaaqdii ahayd qeybtii carada iyo qeybtii shahwada. Maanta marka waxaan gelaynaa tilaabta ugu horeysa oo ah akhlaaqda koowaad ee aan ka bilaabayno oo naloo baahan yahay annaga inaan xambaarno. Dabcan culamaa suluuk ama culamaa tasawuf badanaa waxay ka bilaabaan iyaga atakhali, akhlaaqda loo baahan yahay in laga tanaasulo oo laga fogaado. Kadib waxay ku xijaan ataxali, akhlaaqda loo baahan yahay in la labisto. Laakiinse aniga waxaan ka bilaabaya soo u kala muhiimsan yihiin akhlaaqiyaadka casrigan xaadirka aan joogno ee qofka muslimka ah ee loogu baahan yahay inuu xambaarsanaado. Akhlaaqda ugu horeysa ee loo baahan yahay qof walbo muslim ah inuu ku sifoobo waa akhlaaqda lagu magacaabo alraxma, akhlaaqda naxariista. Naxariista, sababtoo ah naxariista waa magacii labaad ee magacyada Ilaahay. Bismillaah Alraxmaan ayaa ku xiga. Qul idcu llaaha aw idcu araxmaan. Magaca Araxmaan waa magacii naxariistii waasica ahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala iska lahaa. Marka magaca labaad oo Ilaahay xambaaray waa magacii naxariista ahayd. Si aad u ogaatid qof yahow bini aadam ah, maadaama adduunkan aan ku noolnahay maamulkeeda adiga lagu dhiibay ee makhluuqaadkan kale aad ka awood saraysid, inaad ku sifowdid sifadii Ilaahay subxana wa tacaala labaad ee ku sifoobay ah sifad alraxma, naxariisti. Naxariistana kitaabkan Qur-aanka way ka buuxdaa, ilaa 330 ka badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala micnooyin badan oo kala duwan uga hadlay. Axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam fadaaisha naxariista ay leedahay way noo sheegtay. Waxaa ka mid ah xadiiskii nabigeena caleyhi salaam uu yiri: "Alraaximuun yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariisto waxaa u naxariisanaya Raxmaanka Ilaahay oo ah "Irxamuu man fi lard", u naxariista wixii dhulka ku dul nool, "yarxamkum man fi samaa", idinkan waxaa idin naxariisanaya Ilaahay samada, yacni idinka sareeyey. Ilahay xadiis alquds oo kale wuxuu ku leeyahay: "In aradtum raxmatii farxamuu khalqi." Haddaad u baahantihiin inaan idin naxariisto, adinkana u naxariista khalqiga aan abuuray, makhluuqaadka aan abuuray u naxariista. Xadiis kalena nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa tunzacu araxmatu ila min shaqiy." Naxariista lagama qaado ilaa qof nasiib xun mooyaane. Qofka nasiib xumaado ayaa naxariis la-aan ku dhacda. Macnaha qofka bini aadamka hadduusan lahayn sifadan dabeecadda naxariista, qof Ilaah xaggiisa nasiib wanaagsan ku leh ma leh. Xadiis kale nabigan caleyhi salaam wuxuu yiri: "Khaaba wa khasir cabdun lam yajcal lahu fii qalbihi raxmatun lilbashar." Waxaa khasaaray oo hoogay addoon oo Ilaahay qalbigiisa aanan gelinin naxariis inuu bini aadamka u naxariisto. Xadiis kale nabigan caleyhi salaam wuxuu ku leeyahay: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana." Nagama mid aha kaan u naxariisanin keena yar. Marka naxariista waxay noqotay sifo laazim ah ee loogu baahan yahay qofka muslimka ah inuu xambaaro. Iska daa muslimka, xataa culammada kale oo falaasifada oo ku saabsan qeybta akhlaaqiyaadka way ka hadleen, ilaan qaarna akhlaaqiyaadka ma aaminsana. Yani sida Friedrich Nietzsche, yani wuxuu ku leeyahay naxariista waa fikrad ay la yimaadeen dadka tabarta daran si ay ugu sasabtaan dadka awoodda leh. Laakiin kuwa kale waxaa arkaysaa inay ka duwan yihiin. Yani mathalan Leo Tolstoy wuxuu leeyahay: "Cala alinsaan an yakuuna raxiiman." Qofka bini aadamka waxaa loogu baahan yahay inuu noqdo qof naxariis badan.
Sababtaa naxariista waxay isku keentaa bini aadamka. U naxariiso saaxiibkaaga, waxaa kuu sii kordhaya jaceylka uu kuu qabay. Wanaaji oo u naxariiso cadowgaaga, wuxuu ka mid noqonayaa asxaabtaada. Yani waa hadalka uu yiri Leo Tolstoy. Novalis isagana wuxuu ku leeyahay: laa yumkinu lilinsaani an yusbixa caaliman qabla an yakuuna insaanan. Qofka bini aadamka suurtagal ma ah inuu noqdo qof caalim ah oo aqoon leh intuusan noqonin bini aadan, insaan intuusan noqonin. Walaa yumkin an yakuuna insaanan qabla an yakuuna raxiiman. Qof insaanna ma noqon karo hadduusan ahayn qof naxariis leh. Si aad u noqotid bini aadam bini aadamnimadiisa kaamil ay tahay, waa inaad ku sifowdaa sifadii naxariista ahayd. Henry David isagana wuxuu ku leeyahay: laysat alakhlaaqu an takuuna saalixan faxasb. Akhlaaqda ma aha inaad noqotid qof wanaagsan keliya, bal an takuuna raxiiman. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof naxariis leh, dadka u naxariisanaya iyo makhluuqaadka u naxariisanaya. Xenophon isagana filosofiga ah wuxuu leeyahay: waxyaabaha ku cadaynaya qofkan inuu sharaf leeyahay waxaa ka mid ah naxariista. Waxyaabaha ku cadaynaysa qofka inuusan sharaf lahaynna waxaa ka mid ah naxariis darida. Naxariista marka waxay noqotay sifaadka ay xambaartay falsafat alakhlaaq, falsafadii akhlaaqda ka horna waxaa xambaartay sifadaas naxariista diinteeni Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama isaga koonkan uu abuuray, yani wuxuu noo muujiyey naxariistiisa inay buuxisay koonkii. Waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariisteyda waxay waasic ku noqotay ay buuxisay wax walba. Malaa'igta markay leeyihiin rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman, wax walba Ilaahu subxaana wa tacaala waxaad ugu waasic noqotay ood ka buuxisay yani naxariis iyo cilmi. Yani cilmiga Ilaahay wuxuu ka hormariyeen naxariistiisa, naxariistiisa inay ka horeyso wax walbo. Xataa Cumar ibn Cabdilcasiis radia Allahu canhu markuu geeriyoonaya, annagoo khaliifkii caadilka ahaa oo wanaagsanaa inuu ahaa, haddana hadalladiis waxaa ka mid ahaa: allaahuma in lam akun ahlan libuluuqi raxmatik fa ina raxmataka ahlun lian tablugani. Ilaahu haddaanan u qalmin naxariistaada inaan gaaro, naxariistaada ayaa waxay u qalantahay inay isoo gaarto. Xataa haddaan u qalmin aad ii naxariistid, laakiin naxariistaada waxay u qalantahay inay isoo gaarto. Adigaa Qur-aanka ku yiri naxariisteyda waraxmatii wasicat kulla shay, yacni shay walba way gaartay naxariisteyda. Anigana waxaan ahay shay ashyaada abuurta ka mid tahay ee Ilaahu iga dhig naxariistaada inay isoo gaarto. Marka naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala saas ayay waasic u noqotay oo adduunkan dhan ay buuxisay ee adduunkan dhanna abuurtay. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu nimceeyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamay naxariis inuu yahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma soo dirin inaan kaa dhigna mooyaane naxariista caalamiinta, caalamkao dhan. Yani nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray caalamkao dhan. Caalamkana waxaa loogu magacaaba wixii aan Ilaahay ahayn. Naxariis wuxuu ahaa saan qaadan doona insha Allah bini aadamka, xoolihii, dhirtii, dhulkii, wax walba nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis. Marka saa daraadeed yani naxariistaas ayaa nabigeena loo soo diray. Haddana Ilahay markuu nabigeena ammaanaya wuxuu yihi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaah xaggiisa kaaga timid daraaddeed ayaad u noqotay qof aada u dabeecad jilicsan ee ma aragtay u turo dadkii asxaabtii ahayd. Ilahay sidoo kale Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu naxariis yahay: Alif laam miim tilka aayaat lkitaabi alxakiim hudan waraxmatan lilmuxsiniin. Yani aayaadka Qur-aanka waa hanuun iyo naxariis ayuu yahay kuwa muxsiniinta Ilaahay keliya caabudo. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala naxariis wuxuu ku tilmaamay rusushii ama ambiyadii ama risaalaadkii uu soo diray. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu yihi: qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi wa aataanii raxmatan min cindih. Yaa qowmi, qowmkaygiyo, ka warama hadday aan wato caddayn Ilaah xaggiisa iga yimaadeen oo Ilaah xaggiisa naxariis igaga timid. Waxyigii waa naxariis, Ilaahay waa naxariis, rusushii waa naxariis, waxyiguu Ilaahay soo dirayna waa naxariis. Jannadiina wuxuu ku tilmaamay naxariistii: waama aladiina abyadad wujuuhuhum fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Naxariistii Ilaahay ayay ku waaraan. Saa daraaddeed marka Qur-aanka waxaa arkaysaa meelo badan, siyaabo badan, sifaad badan inuu kusoo qaatay naxariis.
Naxariista marna Ilahi wuxuu usoo qaataa past ama maadi, sida luqada Carabiga lagu magacaabo. Ilahay markuu leeyahay man yusraf canhu yowmaidin faqad raximta, faqad raxima, yacni qofkii laga fogeeyey maalintaas yowm alqiyaama cadaabtii waa qof loo naxariistay. Raxima maadi weeyaan, past weeyaan. Marna wuxuu ku yimaadaa naxariistii wax future-ka ah, soo socdo, ama yacni mudaaric lagu magacaabo. Ilahi wuu leeyahay wa atiicu Allaha warasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, waxaad mudan tihiin markaas in laydin naxariisto. Marna naxariista waxay ku timaadaa Qur-aanka amar, order: wacfu waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin, wacfu cana waqfir lana warxamna. Ilaahu noo naxariiso. Order aad siinaysid weyaan, laakiin codsi aad Ilahi subxana watacaala ka codsanaysid weyaan. Marna naxariis waxay ku timaadaa magac ahaan: falowlaa fadlullaahi calaykum wa raxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Yacni haddii fadligii Ilaahay iyo raxmadii waa magac, waxaad ka mid noqon leedahay kuwa khasaaray. Alraxmaan, Alraxiim magacyada Ilaahay ka mid tahay. Sidoo kale mar waxay ku timaadaa siiqat almubaalaga, yani afcalu tafdiil, xadgudbin, oo markuu leeyahay wahuwa arxamu araaximiin, inta naxariisto waxaa ugu naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar naxariista waxay ku timaadaa siiqat annakira, yacni waxaan alif ilaam aan raacsanayn oo nakira ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu faqad jaakum bayinatu min rabbikum wahudan wa raxma. Ilahay xaggiisa waxaa kaga timaaday xujooyin cad iyo hanuun iyo naxariis. Marna macrifay ku timaadaa oo alif ilaamkii la socdo: waqfid lahuma janaaxa adulli min alraxma. Marna Ilaahi subxaana wa tacaala idaafa tashriifiya, isagaa isku lifaaqa naxariista, oo Ilahi wuxuu leeyahay ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay u dhowdahay kuwa maaragtay wanaagga sameeyey. Saa daraadeed marka koonkii wuxuu ku dhisan yahay naxariista Ilaahay, makhluuqaadkii wuxuu ku nool yahay naxariista Ilaahay, ilma galeenkii anaga nagula dhex abuuray aan ka dhalanay Ilahay wuxuu u bixiyey raxim. Naxariis ayuu ku bilaabatay noloshaada, naxariis ayuu ku bilaabatay, waxayna ku dhammaanaysaa naxariista Ilaahay. Mar walbana waxaad ku nooshahay naxariista Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ugu awood weyn khalqigan, isaga ayaa abuuray, cid awood ku gaartana ma jirto. Awooddiisa weyn waxa uu ku lamaansan naxariis. Xataa xadiis alquds ku yimid, yacni Ilaahay carshigiisa hoostiisa waxaa ku qoran naxariisteeda inay ka hormartay caradeydii, yani ciqaabta Ilahay waxaa ka hormartay naxariista Ilaahay. Marka naxariistiisa waasicda ahayd, maadaama Ilaahay subxana wa tacala noogu naxariistay, ayuu haddana nebi noo soo diray, rasuul raxma ah, annagana naga dhigay makhluuqaadkii adduunka ku noolaa kii ugu sarreeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waa karaamaynay, oo noo dhiibay maamulkii dhulkii oo ah inii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifadii nagala dhigay. Haddii aanan ku sifoonin, aan xambaarsanin sifadii naxariista ahayd, nolosha ma sii dhisnaanayso. Haddii laakiin sifadii naxariista ahayd aan xambaarnana, nolosha waa sidii loo baahnaa ay ku dhisnaan lahayd. Meel walba aad ku nooshahay maanta haddaa aragtid raxma Ilaahay inay jirto, dadkaas Ilahay wuxuu ugu naxariistay iyaga ayaa isku naxa. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariisto Ilahay waa u naxariisanaya, xataa hadday yihiin dadkaas dadaan muslimiin ahayn. Haddii laakiin raxmo ay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waa u naxariisanaya. Marka naxariista waxay noqotay sifa laazim ah. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, maxaa lala jeedaa raxma ama naxariis? Maxaa laga wadaa? Micnaheeda dhabta ah maxay tahay? Marka waxaan sharax ka bixin doonaa insha Allahu tacaala the meaning of raxma, the meaning of mercy, waxaa lala jeedo naxariis, raxmo maxaa laga wadaa. Taas waxaan ku sharxi doonaa casharka sideedaad. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo. Mahadsanid.